Dhalinyarta waxyaabaha ay u tahriibaya waxaa kow ka ah nafaqlaana kow ka ah.
Tahriibka dadka dhalinyarada waxaa loo tahriibaya shiid baa dhacay. Aniga ayadana waxaa noo qorshaysnaa inaan hadda tahriibno. Baasaboorkii waxoogaa nagu adkaaday, waa ka daba wareegaynaa.
Kumanaana maanta oo inaa shaqo darteed, shaqo la'aan darteed oo naagahooda u fureen, shaqo la'aan darteed oo u waashteen.
Marka problemyo badan oo jiro ayaa waxaa keeni karta qofkii.
Marka waxaan jeclaan lahaa in dhalinyarta la shaqo geliyo. Anigu aan ka mid ahay, hooyana aan koris ku jiro.
Walaashaada, waalidkaaga, familkaa inaad ka tagto dantaa kugu kalifaysa.
Because waxaan ku faraxsanahay inay tahriibaan, ama way ku guuleysanayaan ama way ku guuldaraysanayaan. Dee naftana hal maray go'eysaa, laba jeer ma go'eyso.
Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Halkaad naga daawanaysaan waa Bidhaan TV. Laba su-aalood ayaan la dhex mari doonaa dhalinyarta ku dhaqan magaalada Muqdisho. Maalmahan waxaa xoog u soo badanaya tahriibayaasha ama in dhalinyaradii ka tegayaan waddanka ay xoog u tahriibayaan. Bal waxa ay ka qabaan iyo fikradaha ay ka qabaan iyo sida ay u arkaan inay dhalinyartii xoog u tahriibaan.
Waa dhowahay, waa ku dhowahay idaacadda Bidhaan TV. Magacaygu waa Yuusuf Cabdulaahi Cilmi. Wallaahi aniga haddii aan fakirkii ahaanteeda ka hadlo, waxaa ku keeni kara problemyo badan oo dalka ka jiro. Waayo dhalinyaradu hadda inta badan markay wada qalin jebiyaan, magaalada Muqdisho waa aragtay intaasoo jaamacadooda ku taal oo aad aan la tiro karin tiradooda. Marka qofkana markuu qalin jebiyo, uma wada shaqayn karaan hay'adihii iyo wasaaradihii maaragtay dawliga ahaa, iyo sidoo kaleeto NGO-yadii iyo maaragtay muxuu ahaa kambaniyada dalka ka jiro ma wada qaataan. Qofkiina shaksiyan hadduu la imaado fikir amaba business soconayo, inta badan hadda kambaniya waxaa jiro waddanka, haddii businessyadii ama fikri idea soconayo uu qofka la imaado, ay dhahaan waa ku maalgelinaynaa oo maalgelin beenana inta u sheegaan, ay hadhowdii ka qaadanayaan fikradihii ama qofka waxyaabihii uu ganacsi kale ku maalgashan lahaa. Marka problemyo badan oo jiro ayaa waxaa keeni karta qofkii inuu dalkii iyo maaragtay iyo waddankii iyo maaragtay caasimadii, weliba gaar ahaan Muqdisho oo uu qofkii wax ku bartay kuna qalinjebiyey, inuu markaasi ka raadsado ama uu isdhaho waxaa kaaga fiican nolosha nolol tahriib ah.
Waxaan codsanaynaa ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha inay dhalinyarta ay hoos u fiiriyaan oo ay shaqo siiyaan, because dalkaaga hooyo wax ka qaalisan ma lahan. Aniga dadka qurbaha ka yimid baanahay, laakiin waxaan ka jeclaa ma jirto dalkayga hooyo. Saasooy tahay waxaan u jeedaa waxyaalo badan. Marka waxaan jeclaan lahaa in dhalinyarta la shaqo geliyo. Anigu aan ka mid ahay, hooyana aan koris ku jiro. Waxaan doonayaa in hoos loo fiirsho dhalinyarta dalka ka baxayso. 95% dhalinyartu waddanka way ka cararaysaa. Waxay uga cararaysana wax kale maaha, waa shaqo la'aan. Marka saasaan gaarsiinayaa madaxda dalka oo sharafta leh.
Walaa ani xataa marka qaar waxaa markaan fiiriyo xaaladaha amniga magaalada inaa tahriibo way ugu soo dhacdaa. Haddana xaaladda xun oo tahriibka oo dhibaatada loo geysanayo dadka markaan arkana inaan iska dhaafaa jeclaystaa. Marka aniga waxaan dhihi lahaa aan ahaan tahriibka dadka tahriibaya dan uunaa ku khasabtay inay tahriibaan, anigu waan ku faraxsana ani ahaan, Shariifa ahaan waan ku taageersana inay tahriibaan, because waxaan ku faraxsanahay inay tahriibaan, ama way ku guuleysanayaan ama way ku guuldaraysanayaan. Dee naftana hal maray go'eysaa, laba jeer ma go'eyso.
Wallahi waxaan dhihi lahaa nin walaalayatiin oo Soomaaliya, tahriibka wax fiican maaha, waa xakaar waaye iyo rafaad iyo bahdil ya iyo dhimasho. Marka waxaa loo baahan yahay waddankiina inuu ku noolaatiin.
Magacayga waxaa la dhahaa Cabdifataax Rooble. Waxaan ahay nin dhalinyaro ah, shaqaysto oo maanta hoogaa shaqo fiican haysanin, hoogaa kastoo adi hadda waa iska roonahay, baalishlaan ahay. Marka ummadda Soomaaliyeed hadda dadka oo tahriibaysa, qof kasto tahriibayo dantaa ku kalifayso. Marka magaalka qaar, magaalka dad qaar waa u dhisan tahay, dadna waa ka dansan tahay. Dadka oo hadda ku dunta tahriibka u baxay sooma tahriibka marka waxaa keenayo dantaa kuu keenayso, maane maaha waxaa adi iska jecleed inaa bado.
Dhalinyarta waxyaabaha ay u tahriibaya waxaa kow ka ah nafaqlaana kow ka ah. Nin waliba waxba soo bartay, guryuhu fadhiyaa, dowlad gacan qabata ma laha. Xitaa haddii annaga mu'aadinimadeena noo kaashi lahay, beledkan waaba yareyn lahayn. Macnaha dadka ku jiro oo dadka badan jooga taa, macnaha nin waliba waa kala dhuman lahayn, waaba yareyn lahayn. Dadka bani'aadamka jooga waa iskaga tagi lahayn. Macnaha waddankii nafaq la'aan nagu haysta run ahaantii. Heer waxay baraysaa in anaga macnaha lebis aan muraabaxo kusoo qaadana yaami suudka haddii ii xiran yahay diinaan kusoo qaatay muraabaxo waaye. Marka waxay ahaataba waxaa la dhahay haddaa dhimay dherer kale iska tiraa. Annaga waxaan leenahay waddanka inuu noo haago waa rabnaa. Waxaan ka rajaynaa dowladda sanad kasta in 2000 oo qof dhalinyaro ah ay shaqo geliso ama maalgelin u samayso. Hal warshad annaga aan ku shaqaysan inay noo keento, ama sanad kasta shantii sano waxaa laga yaabaa inay dalka macnaha soo marto, macnaha doorasho la qabtaa laga yaabaa wax isbedelaan, ama afartii sanaba.
Madaxweyne kasta haddii dalkan wax u qaban lahaa ama dhalinyarta warshad u samayn lahaa ama maalgelin loo samayn lahaa, halkii sanaba 2000 oo dhalinyaro ama 1000 dhalinyaro hataa wax loo samayn lahay, cid carar leed ma jirto. Runaantii Ilaahay ku mahadsan, dalkan qurux badanaa kasoo jeednaa, nafaq la'aan mahan ku nahay, Ilaahayna ku mahadsan. Haddii anaga awood aan ahaan lahayn, maha ma u dhalan lahayn Ameerika iyo meelaha nafaqada taala anaga aan u dhalan lahayn, laakiin amar Ilaahay mahan ku imaanay. Waxay ahaatana nin waliba meeshuu Ilaahay keenay ama Ilaahay macnaha keenay waxaa laga rabaa inuu dhisto. Hadda meelaha anaga aan u ordayno dadaa Ilaahay dhaxal siiyey, dadkii lahaayna way dhisteen, way hagaajisteen. Annaga inaan meeshaan dhisnaa nagala rabaa. Haddayna deeqi weydin, waxaan rabaa inaan ka kala gambina. Macnaha dowladda waxaa ka codsanaya inay baasabooro free ana siiso.
Magacaygu waa Casho. Tahriibka dadka dhalinyarada waxaa loo tahriibaya shiid baa dhacay. Hadda anakana arkaysid dhowr jaamacadood oo dhammaynay, sidii babiskaas ku bubinaa shahaadadii. Marka in la tahriibo dantaa keenayso. Aniga damida saaxiibada ee maanta dhan laami kasta dhan baaba u goynaynay shiid awgiis.
Abaayo, magacayga Caaliyey weeyaan. Waan dhowahay. Waddanka waxaa ka jira shaqo ba'aan baa ka jirta, shaqo la'aan ba'aan baa waddanka ka jirta. Waxaan leeyahay anigu dadka dhalinyarada, waxaan leeyahay nin walbow waddanka aad ka helayso fursad inaad u tahriibtid oo aad waddanka aad ka tagtid. Waddanka waxba ma yaalaan, bisadahan la caweynaa shii dartii. Dhowr jaacadood baa dhammaynaa aniga iyadu, waxba camaloo kuma hayno. Laamiga habda dhinacan aan u marnaa, hadda dhinacan camal la'aan darteed. Marka waxaan leeyahay nin walba meeshaa fursad ka helaysid ha ka lablabayna, hore u tag. Aniga ayadana waxaa noo qorshaysnaa inaan hadda tahriibno. Baasaboorkii waxoogaa nagu adkaaday, waa ka daba wareegaynaa. Marka waxaan leeyahay dhalinyarada kale naga daba imaada.
Dhalinyartii daryeel ma haysato, shaqo la'aan derbiyaasha joogaan. Kumanaan dhalinyara maanta oo micnaha shaqo darteed, micnaha shaqo la'aan iyo daruuf la'aan u waalatay. Micnaha uniga waxaa u baahan nahay madaxweyne fiican, dalkeyna iyo dadkeyna waxa u qabanaayo oo ummadiisa oo daryeelaayo, magaalada haweynayo oo shaqo u suubinayo rabnaa.
Intaasi waxaynu ugu soo dhammaaday su-aalihii aan weydiinaynay dhalinyarta ku dhaqan magaalada Muqdisho. Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan barnaamijka xiga, waxaan ku tegay idinkaga tegaynaa sidaa iyo salaamullah.